Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaan rabaa in yar in aan ku soo afjaro. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ilaa ay xilligii ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waxaa aad u yaraaday shaqooyinka professionka ah dadka u shaqayn lahaa, iyadoo markaasi shaqooyinkan professionka ama culayska ugu weyn ee waddankan Britain durbadiba ka dhaca waxaa weeye iyadoo dadka gawaarida waaweyn ama darawaladii gawaarida xamuulka wadayey, siba dadkii kasoo jeeda ama dadka kasoo jeeda bariga qaaradda Yurub, ay u gudbeen dhankaas iyo Jarmalka oo ay shaqooyin ka heleen, better job and paymentigooda aad iyo aad markaasi Jarmalka u wanaagsanaaday haatan. Sidaasi darteeda waddankan Ingiriiska waxaa aad ugu yaraaday darawaladii gawaarida waaweyn wadi lahaa. Waxay bilaabeen in ay trainingno ay siiyaan dadka British ku dhasha ama citizenka ah, si markaasi waddankan u cover gareeyo darawalada gawaaridaasi xamuulka wada. Sidaas darteeda dad badan ayaa ka faa'iidaysta, haba u badnaadaane dadka caddaanka ee waddankan Britain ku nool. Dadka kale ee ajnabiga ama dadka minority waxaa u badan dadka Asianka inay iyagana fursadaasi ay ka faa'iidaysto, iyadoo coursekaasi oo runtii very expensive ah ee dowladda ay ka shubayeen. Wixii halkaasi ka dambeeyey ayaa dowladda waxa ay bilaabeen apprenticeshipka. Waxyaabaha la yidhaahdo apprenticeshipka waxaa loogu talagalay in dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska, siiba dhalinyarada inta badan iskaga haray waxbarashada, siiba GCSE-ga A levelka, aanan jaamacadaha aadin, in ay koorsooyin aad u tiro badan oo waddankani ka jira ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Koorsooyinkani sidii loo bilaabay, job centerada iyo goobaha loogu talagalay in apprenticeshipka lagu qabto ayaa waxa ay siinayeen dhalinyaro badan apprenticeshipka. Apprenticeshipka waxa uu kaga duwan yahay waxyaabahan kale, ardayga inta badan waxay eegayaan in uu kusoo baasay imtixaanada Englishka iyo mathka oo markaasi la doonayo 9, 8, 7 ilaa 6 ay shirkadaha qaarkood ay ku qaadan karaan. Koorsooyinkaas oo kala duwana, qaybaha kala duwan, aan mar dhowr mar aan idin sheegay, aan idiin soo gudbinay. Yes, waalidiinta qaarkood waa ay ka faa'iidaysteen, waalidiinta qaarkoodna waalidku waxba baranaya, cunuga wax baranaya ayay ka go'daa inuu go'aankaasi uu gaaro. Laakiinse nasiib daro, dhalinyarada Soomaalida inta badan kama aysan faa'iidaysanin, iyadoo weliba ay jirto rag Soomaaliyeed oo u shaqeeya shirkadaha ugu caansan ee waddankani oo noo soo gudbinayay marka apprenticeship uu dhaco. Midda aan nasiib u yeelan waxa weye ragga qaarkood oo Soomaaliyeed, siba rag dhalinyarada qaybta managementiga ku jira sida TfL-ka, qolooyinka undergroundka, waxa ay noo soo gudbiyaan koorsooyinka apprenticeshipka, iyagoo markaasi jecel in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdaan darawalnimada tareenada waddankan Ingiriiska, undergroundada, oo lacagta ay qaataan kor ay u gaarayso ilaa iyo 60,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Laakiinse dhibka ugu weyn oo na haysta waxaa weeye waalidka oo keliya ayaa doonaya inuu cunuga success noqdo, laakiinse cunugii dooni maayo in uu success noqdo. Culayska ugu weyn waa taa marka nala soo waco ama shirkadihii lala xiriiro, hooyadu miyay u hadlaysaa wiilka ama gabadha? Way adag tahay. Waxaa la doonayaa in lala jadgareeyo oo lala hadlo wiilka doonaya in uu noloshiisa uu wax u ka bedelo, laakiin sidaas ma dhacdo. Hooyo keliya ayaa ku soo wacaysa, waxay ku leedahay, "Inan baa guriga ii jooga." Sidee markaasi ay hooyadaasi ugu suurtali gari kartaa wiil jiifa in ay hurdada ka kiciso wiilkii hore u kici waayey? Waa waxyaabaha keliya ee runtii aad aad noo hareeyey haddaan nahay Soomaalida ku nool UK. Wiilka hadduu GCSE diiday iyo gabadhii, oo ah imtixaanka ugu muhiimsan ee ardayda ay galaan, kadibna shirkadaha ay ku weydiiyaan ilaa iyo number 9, 8, 7, 6, waa nambarada lagu baasee, uusanba ardaygu u haysanin, sidee ayuu ku aadi karaa shirkad weyn oo la doonayo in bil waliba 1200 oo mishaar ay siiso? Way adag tahay. Arrimahani aad ayay noo saameeyeen. Hooyooyinka, they love it in koorsooyinkan carruurteeda dhigtaan, laakiin Soomaalida hore waxay u tiri, "Nin jiifa lama kicin karo." May, nin soo jeeda lama kicin karo, laakiinse nin jiifa ayaa la kicin kara. Waayo, aniga haddaan soo jeedo oo aan duvetga hoostiisa aan ku jiro oo aad mar kasta idhahdo, "War Saalim, soo kac," ma soo kacayo. Haddaanan rabin in aan soo kaco, ma soo kacayo. Laakiinse haddaan real jiif aan jiifo, aan hurdo, oo la yidhahdo, "War nin yahow, soo kac," intaan soo boodaan waxaan leeyahay, "Waaba jiiftaayo, waad soo kacaysaa." Marka carruurta Soomaaliyeed oo siba dhalinyarada u badan, wiilasha gabdhaha, waa dad soo jeeda oo sariiraha noogu wada jira, ma doonayaan inay kacaan.
Dadkaasaan rabnaa inaan kicino. Nin soo jeeda ma kicin karno. Dhibkaas ayaana haysta. Waxaan u soo qaata arrintan waxa weeye, dowladda Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey, maadaama iskuullada dhowaan la xiri doono, waddankan waxay u baahdeen macallimiin aad u tiro badan. Macallimiin badan ayaa waxa ay ka dalbadeen Australia iyo New Zealand, waddamada af Ingiriisiga ku hadla, iyo waddanka Maraykanka. Macallimiintaasoo ka shaqo gala dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee waddankan Britain. Sababta ay macallimiinta u yaraadeen ma aha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse waa arrin runtii inta badan basic ugu weyn ahayd. Markay dhalinyaradu ay macallinnimo ee ku takhasusaan waddankan Britain, waxa ay shaqo u tagaan waddamada Kuwait, Imaaraadka iyo waddanka Qatar, oo aad mooda haatan inuu aad u shidan yahay. Ardaygii markaa jaamacadda dhameeyey oo lagu leeyahay lacag gaaraysa ilaa iyo £37,000 ilaa iyo £45,000 deentii jaamacadda uu ku dhigtay, markuu doonayo inuu Ingiriiska gudihiisa uu ku shaqeeyo, laguna qaato £27 ilaa iyo 32,000 oo pound lacagta waddankan Britain, uuna shaqaynayo subaxii markay tahay 8 o'clock, isla markaasina shaqada uu dhammeynayo ilaa iyo 4 o'clock, aaday u adag tahay in markaasi uu settle down macalinimada uu ku noqdo. Muxuu sameynaya marka? Durbadiba waxa uu apply garaynayaa shaqooyinka Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka, wadamada loo yaqaano Middle Eastiga. Kuwait markuu tago oo qualified teacher aad tahay, waa guri free ah, soo ma garan, canshuur aana lagaa qaadaynin iyo saacad yar oo aad shaqaynayso, oo laga yaabo 2 o'clock wixii ka dambeeya inaysan iskuullada jirin. Qatar waa sidoo kale. Marka macallimiintii markay jaamacadaha dhameeyaan, waxa ay aadaan waddamada Middle East. Halkaas waxaa soo baxa gap weyn oo haatan ay dowladda doonayso inay training ay siiyaan ardayda iskuullada iskaga tagay, laakiinse luqadda Ingiriiskana garanaya, xisaabtana qaarka ku fiican in xisaab lagu training gareeyo, kuwa Ingiliishka ku wanaagsanaan Ingiliish lagu training gareeyo, dhalinyarada IT-ga ku wanaagsanaan macallimiinta IT-ga laga dhigo. Course-kan ayaad waxaad moodaa in xitaa newsyada waddankan Britain marka ay soo galayaan la soo gudbiyo, loona sheego in course-yada noocan ay jiraan. Fadlan, waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool UK, hadday inantaada ama inankaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada, qof waliba sida uu luqadda u yaqaano, fadlan isku daya in carruurtaani ay aadaan koorsooyinkani lagu baranayo macalinimada, islamarkaasina dowladda ay ugu tala gashay budget cad oo markaasi ardaydaasi lagu saaciidayo. Lacag baa lagu siinaya, transportation baa lagu siinaya, iskuulka aad markaasi assistant aad ka noqonaysa ayaad tegaysaa. Waa shaqo la hubo oo guaranteed ah. Ma aha shaqooyinka warehouse intaad tagto oo aad culays qaaddo ma aha. Waxaa loo baahan yahay shaqo mustaqbalkaaga dambe wax weyn ka beddelaya. Waxaa khasaare ah adigoo ku dhalata dhul nabadeed, adigoo subax waliba primary school lagu geynaya, dugsi sare waddankan Britain ku yaro dhigatay, in aad markaasi waxbarasho la'aan ama warehouse ama hotel aad ka shaqayso. Sababto wax kale maaha, waxaa aad aad kula yaabaya dadkii qaxootiga ahaa oo waxba aanan aqoonin oo warehouseyada kula shaqeyna oo xamaaliga ah. Markay ku weydiiyaan oo lagu yidhaha, "Warniyo, halkeed ku dhalatay?" aad tiraahdo, "Waxaan ku dhashay xaafadda Islington," ama aad ku tiraahdo, "Xaafadda Romford ee London ayaan ku dhashay, misena xamaali baan ka ahay Amazon ama aan ka shaqeeya warehouse," waa wax aad u xanuun badan. Shaqadu waa sharaf, laakiin shaqadu waa la kala leeyahay. Ujeeda, culummadu isku mid ma ah. Wadaadka weliba wax buu kusoo takhasusay. Shaqooyinkan hoose waxaa loogu talagalay dadka refugeega ah oo markaasi doonaya inay noloshooda ay kiciyaan. Yes, xilli baan qaxooto ahayn, xilli baan Home Officeka tegi jirnay 24 hours. Carruurteena aan markaasi aan ku dhalnay rafaad iyo dhibaato iyo tahriib ayaan ku dhalnay. Weli waxaan nahay reer guuraa oo waan guurnaa, ma degno, oo waxaan nahay ummad salka ka gubanaysa. Waayo, waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed oo dhul kale ku noolaa oo carruurtooda dhulkaas ku dhashay oo degay, misena guuraya oo dhahaya, "Maraykanka baa maal yaala." War meel kasta maal wuu yaalaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay maskaxda aad ku shaqaysan lahayd. Meel aanan lacag oolin ma lah. Dee Muqdishoa lacag dadka ka soo sameeyeen, Hargeysaa lacag laga sameeyaa, Boosaasaa lacag laga sameeyaa, Londonaa laga sameeyaa, mujeeda, Scandinavianka laga sameeyaa. Laakiin problemkan haysto waa maxay? Waxaan u cararaynaa meeshuu Jaamac uu ka shaqeeyo oo London ku taala oo warehouseka ahaa.
In dadka jooga Yurubtoo dhan halkaas ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan xasuustaa xilligii dowladdii Siyaad Barre, anagoo dhalinyaro ah, dugsi sare dhiganay, ayaa magaaladoo dhan waxaa wada qabsaday rooti xalwo wax la yidhaahdo. Halkaad marto rooti xalwaa la iibin jira. Dukaankan rooti xalwo, kan ka xoga rooti xalwo, kan ka xoga. Iyadoo horta taas la isku haysta oo rooti xalwo uun diabetic ummadda wada noqonaya, ayaa haddana waxaa soo baxay rooti ukun. Magaaladii oo dhan waa rooti iyo ukun un. Waa Soomaali oo dhan rooti ukun bay wada iibinaya. Subxaan Allah, waxaan nahay ummad hal shay. Hadda eeg, Soomaali oo dhan dirac iyo gorgore bay iibiyaan, wax kale sooma jiro. Dadka ma I don't know se waxu jiraan. War business wuu badan yahay, dhinacyo badanaa laga galaa, laakiin hal nooc oo waxaan baranay business: baar hilib iyo bariis, that's it. Baarar kala duwan ayaa jira. Waxaad furan kartaa cafeteriaad furan kartaa, waxaad furan kartaa take away furan kartaa. Bariis hilib oo kalimaha qofaan Soomaali ahayn bariis hilib maalin kasta kuma soo galay. Inta ku taqaana bisa maalin kasta ku imaanaysa. Laakiinse cafeteria haddaad qabto, dee qof wali baa kaa iibsanaya, because kafeyga waddankan aad baa loo iibsada. Inay dukaan yaro qurux badan, dukaamadeena nalalkaa loo gaabay, wada mugdi, waad aragteen. Marka arrintan waxaan usoo qaatay dhalinyarada, fadlan waa in course-kan teacherkanimada ay qaataan. Anagoo dhan macalin aan wada noqon, at least ustaad hana la wada dhaho, aan wada qaadan. Carruurtaada hadday markaas qualify ku noqdaan oo dhanka macalinimada, faa'iidada ugu weyn waa maxay? Faa'iidada ugu weyn waxaa weeye waa macalinoo mar waliba macalinku waa muhiim. Macalinku inuu wax baro ama waxbarashada waa muhiim. Marka course-kani apprenticeshipka oo macalinimada laisku soo tababarayo, waddankan Ingiriiska qaybo kala duwan ayuu ka jiraa, everywhere in UK. Yaana dhigaha faraha la gashanin. Carruurtan guryaha joogta, siiba wiilasha iyo gabdhaha u badan oo kolejyadii ka haray oo means GCSE-gii iskaga taga ama A levelka iskaga taga, fadlan carruurtaasi hala geeyo goobaha ay markaasi ku qaadanayaan course-yadan. Course-kani ma waqti dheera, laga yaaba one year oo kale inuu yahay. One yearkaas iskuol ayaa joogtaa oo aad assistant teacher ah ka tahay. Shaatigaada baa u cad, gabadha dharkeeda baa u nadiif ah. 1,000 iyo ugu yaraan 400 baana la siinayaa. Waa macalimad oo junior oo tababar ku jirta, dowladda lacagta ka dhiibaysa, deen ma ahan. Oo maxaad guriga u jiifta? Oo maxaa ku yaala guriga? Marka fadlan waalidiinta Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, caruurta guryaha joogta oo da'dooda siiba 18-ka sano pluska ah, course-yadan ha ka faa'iidaystaan. Macalinimada muhiim wey. Macalinimada waa course-yada aadku haatan waddankan uga socda. Waddankan waxaa aad u socda ciidanka booliska iyo macalinimada. Booliska waddankan wuu u baahan yahay. Soomaalida markay boolis maqlaan wayba cararaan. Inta mar oo aan la kulmay qolooyinka apprenticeshipka booliska, adoo shopping center maris, waa yaabaysaa. Markay ku weydiiyaan, ay ku dhahaan, "War Soomaaliya u baahan nahayna," Soomaalida habeenkaad u sheegto waxay leeyihin, "Kan asagaa rufyaana." Waxaan aaminsannahayba boolis haddaan maqalno, "War ninka ka hadlayo rufyaan ah." War boolis rufyaan kala fog. Booliska waa booliskaad garanayseen. Marka koorsada macalinimada aaday muhiim u tahay, asxaabay. Runtii aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waalidka Soomaaliyeed dadaalaa samaysan, laakiinse waxaa loo baahay inta dhiman oo yar inaad dhammaystirtaan. Sidani dani nooguma jirto. Generation dhan ayaa naga baaba'ay, absolutely generation aa naga baaba'ay. Generationkan guryaha iska jiifa, PlayStationka haysta, TikToka ku mashquulsan, London jooga, Birmingham jooga, Bristol jooga. Carruurtan waxaad kaga xareyn kartaa jidadka inaad mashquul noqso, laakiin haddaad qado iyo quraac iyo casho iyo waxyaabahaasoo idil aad gacanta ka saarto, cunugaas intuu aadaya? Horta wiilasha waa in dabada laga gala kulligood. Horta boolisa laga dhigo, edab ha yeeshaan. Gabdhaha kuu soo hara, gabdhaha inta badan wax bay bartaa. Inta hartay dee inta faataxa loo akhriyo, waxa weeye waxbarashada ku laabtaan, siba macalimada. Hablaha aad iyo aad ay u soo dhoweeyaan qolooyinka wasaaradda waxbarashada, waayo waddankan iskuullada inta badan waxaa macalin u ah gabdhaha. Hadduu Ebraal ka noqdo, wararkan ku saabsan dhanka waxbarashada inta badan waa noo muhiim, waana idinsoo gudbin doonaa. Wararka national and international news, asxaabay, waxaa noo fududeeyey shirkada kala duwan oo runtii waddankan Ingiriiska qaarkood, waddanka Imaaraadka. Waxaa ugu horeeya UK PhD Union, waa qolooyinka u dooda Minicabyada waddankan Ingiriiska markuu culays uu kaga yimaado qolooyinka TfL-ka. Sidoo kale Golden Spice, caalamka waxaa lagu kala tagay spice. Waddanka India aad ujeedaan, wuxuu caalamka uu ku qabsado waxaa spiceka tandoori spice hebelo, spice hebelo, spice hebelo, waa halkii magacun magacyada yaa lagu. Marka wiil dhalinyaro Soomaaliya oo creative noqday, isla markaasina soo saaray Golden Spice, goobtaad rabto ayay kuugu soo dirayaan magaalada London iyo Yurubta kale ee haatan aan ku noolnahay. Sidoo kale Elias Jewellery oo ku yaala magaalada Dubai ee waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Alxikma Jewellery oo iyagana qolooyinka dahabka iibiye ah, oo runtii xilligii Covidka labadaasi shirkadood waxay ku guuleysteen inay hablaha Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo UK ku nool inay dahabka via, maxaa la dhahayey, delivery loo soo sameeyo. Adigoo London jooga ayaa xilligii Covidka dahabka doonta aad xiranaysa dexaajiyadaada. Haddaad doonaysa in aad ka yara farxiso odayaasha baan la hadlayahay, asxaabte uu Cumar ugu horeeyay, waxaa idin leeyahay just qadka taleefonka Elias Jewellery oo Alxikma Jewellery, within 7 days dexaajiyadaada waxay noqonaysaa mid faraxsan. Katiinadeeda, silsiladeeda, lacagtu sidaas uma sii badna. Indhaha intaas qabtaan hablaha Soomaalida laga farxiyo. Shirkadahaas ayaa runtii sponsor noo noqday. Sidoo kale dukaanka caanka ah ee Habon Deeqa ee iibiya duruucda kala duwan oo runtii hablaha Soomaaliyeed ee aad u jecel yihiin. Haddii aad markaasi doonayso Alxikma Jewellery, Elias Jewellery, Habon Deeqa iyo Golden Spice intaba, YouTube-keena nagala soo xiriiri kartaan. Taleefanadoodana waa laidin soo fududeynaya. Qofkii doonaya xaajiyadiisa inuu ka farxiyo, Alxikma iyo Elias Jewellery fadlan la xiriira. Within 7 days ayuu dahabkaasi dug soo gaari doonaa. Anigu waan iibiyey, idinka idin taallaa, asxaabe, idinka idin taallaa. 30-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, bisha Dilqacda waa ay sii socotaa, Dilxaj ayaan usii soconnaa. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, asxaabay, waxaan isku dayi doonnaa in wararkan ay noo sii socon doonaan ilaa ay xilligeyga holidayga laga gaaray oo fasaxan galaya, sida dadka u doonaya inay soo cimraystaan, ay u soo xajiyaan. Sidoo kale anigana waa doonaya, insha Allah, ciidani kole asxaab kale ayaa nasiib u yeelan doontaa sanadkan inaan isla soo ciidno. Wax dhaaxa London ku ciiday, laakiin sanadkan meel ka duwan oo aada qurux badan ayaan rabaa in aan ku soo ciidaysto, hadduu Eebe subxaana wa tacaala qoraal oo ka noqdo. Waxaan filaya idinkoo idilna waxaa Ilahay idinkaga barya inuu xajka idin fuuday. Asxaabay, qof waliba qalbigiisa ku qoro inuu mar un soo xajiyo, in yar hala aruursado, hala soo xajiyo haddaad awooddo. Haddaadan awoodin, isku diyaara. Bisha August, September, October, November, December waxaa idin haynaa packageyadii cimrada. Packageyada cimrada August, September, October, November, December waa diyaar. Qofkii doonaya xilligaasoo idil inuu soo cimraysto, cimradiisu waa u diyaar, insha Allah. Laakiin hooyo waliba oo doonaysa inay baxdo, hal condition ku xiran: waa inaa muxrim leedahay. Haddaadan muxrim lahayn, anaga cimro ma u wadna dadka, agency-gii kale u wadaa isaga oo taala. Laakiin anaga aayaddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu dusheena saaray ayaan ilaalinaynaa, oo ah in haweenka muxrim la'aan aysan wanaagsanayn inay xitaa safraan. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabtii igala qayb gashay wararka National International News iyo qaybta arrimaha bulshada habeenkan caawa ah, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.